Markaska Al-Ixsaan ee barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee magaalada Qabri Bayax ayaa qabtay xafladda sanadlaha iyo abaalmarinta ardada kaalmaha galay. Markaskan oo ay wax ku bartaan 124 arday oo isugu jira agoon iyo danyar, ardadan oo si bilaash ah wax lagu baro ayaa waxaa kafaalo qaaday walaalo muxsiniin ah oo u dhalatay deegaanka.
Waa madariso Ilaahay dadkii loo sameeyey, rag baa maalkaa soo bixiyo oo dibadda ka soo dira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka waxaad nasiib u yeelateen meel ardaydeedu xadidan tahay oo ardaydeedu kooban tahay inaad wax ku barataan. Waxaa kaloo nasiib u yeelateen in ma aragtay aana wax lacag aan ilaga qaadin. Madaarista hadda maxaa lihi jiray, ardaydeedu xadidan tahay, 700 baa laga qaadaa. Marka bil walba 700 iyo lacag ka badan bay dad idinka bixiyaan. Keliya waxaan inaga fadhawaa inaad dadka u ducaysaan.
Munaasabadani oo ka qabsoontay masjidka Quba ee magaalada Qabri Bayax ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, waalidiin, macallimiinta iyo ardada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ugu horeyn lagu dahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Intaasi kadib waxaa madasha furfuray mas-uulka guud ee markaska, Sheekh Xaaji Cali Sheekh Xuseen. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb galay madasha, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamed Iid, guddoomiyaha majlisul aclaha magaalada Qabri Bayax, Sheekh Maxamed Shugri, Sheekh Cabdinuur Maxamed iyo Sheekh Cabdijabaar Cabdulaahi.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baa Ilaahay sukeen keenay xafladan diiniga ah ee kitaabka Ilaahay koryeelkiisa lagaga shaqaynayo, ee caruurta iyo dadka waxbartay iyo intan macnaha la dhiiri gelinayo. Waxa weeyaan isu imaatinku waa saas. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal, waa farxad weyn ciyaalkaa yara intaa laaleeg, intaa laaleeg oo kitaabka Ilaahay bartay oo salaadii tukanaya. Waayaha qaarkood waa dhow aan fogeyn anigu dee kolley eega muddan jiraaye, salaad wax tukanayaba naadir buu ahaan jiray, laakiin wax aada u qaaliya maanta inoo socda. Masalan qalbi hor kaga soo qaad, maanta madaariistii iyo Qur-aanka barashadiisii aad iyo aad bay u badanayaan. Waa farxaad aada iyo aada u weyn weeye, waa farxad aada iyo aada u weyn weeye. Ninka qalbigiisa iimaan ku jiro, waxa maanta aan ku sugnayn waa dhow iyo waxaan maanta ku sugannahay, marka maanta aad buu ugu farxayaa. Waxaa laynooga baahan yahay ahamiyadda weyn inaan diinteenna siino, ku dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo faafinteeda intaba. Waxa Ilaahay dadka kor u qaadaa waa waxaas weyn. Dadka waxa u khayr badan, u wanaagsan, waa ka Qur-aanka barta, dadkana bara. Ciyaalka ayaan ku idhahdaa markaan la hadlayo, is ogaada inaad tihiin kuwa ugu qaalisan ee Ilaahay jecel yahay. Is ogaada, caruur baa tihiine, kuwa ugu qaalisan inaad tihiin. Quluubtiina yayna soo yayna gelin waxbarasho duniya way xuntahay, wax dunawihi way xuntahay malihi, laakiin kuwa jaamicadaha ka soo baxay ee masta iyo maxay iyo maxay maxay la yidhi inay aada u wanaagsan yihiin oonay sharaf idinla yeelanin. Macal hooyooyinka iyo dadka iyo waalidkow, maanta kuwaa wax ka qaalisan ma jiro. Wax la qabtana wixii ugu qaalisanaa waa kan, marka inaynu ku faraxno wey.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu u yimid asxaabu sufa, niman la odhan jiro, meel kale aan gelay, masaajidka daaradiisa gelayey, iyagoo oy baahiyo badan iyo rafaad badan ka muuqato. Wuxuu yidhi: "Bal warrama ninka aroortii kalaha ee badxa taga," buu yidhi, waa bannaanka Madiine meel ka mid ah, amase Caqiiq taga buu yidhi, meeshaa toga waadiga Caqiiq, aroor walba ka soo kaxaysa buu laba halood oo aada u kursi waaweyn, isaga oon ismi xagga Ilaahay ka galin, riximna aan goynin, ka warrama bay yidhaaheen. Aad baan u jecelahay bay yidhahdeen, nin aroor walba laba halaadun halkaa ka soo kaxaysta oo aad u kursi waaweyn oo aad maaragtay u qiimo badan, nin wali uu jeclaan lahaa bay nebigow. Wuxuu yidhi: inaad kalaada buu yidhi aroortii ood soo barato laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah yaa khayrun Min naaqatay buuri. Ka yar ee isagu Qur-aanka baranaya waxa weeyaan qiyaamaha kolka la tago wuxuu sheegayaa ninka xaafid Qur-aanka ee caamilka ah saddex xalaa la amrayaa. Markuu jannada galo waxaa la odhanayaa iqra horta bal kitaabkii bilow xaafidka aad ku ahayd warqa, haddana kor baa la odhanaya salaanka sii fuul yaa tadabur baa leeyahay oo kobta aayadda u dambaysa ay ku dhammaato iyay derajadaadu noqonaysaa wey. Haddaad jus xifdisan tahay, haddaad laba jus xifdisan tahay, haddaad shan jus xifdisan tahay, kolba aayadda intaad xifdisan tahay halkay ku dhammaato iyay derajadaaduna jannada noqonaysaa wey. Waa shay qaaliya weeyaan.
Waxaan dhihi lahaa, akhwaani fillaah, macallimiinta waxaan dhihi lahaa, war camalkan aan hayno ikhlaas buu u baahan yahay. Waa sida axaadiistii iyo maaratay culimada soo sheegeen, yani ninka Qur-aanka bartana barana waa nin khayr badan, laakiin shardi, akhwaani fillaah, ikhlaas baa shardi u ah. Man kaana yuriidu xartha alaakhira nazid lahu fi xarti. Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi ninka camalkiisa ku doonaya beerta aakharo, nazid lahu fi xarti. Camalkuu qabanaya macallin hadduu yahay, haddii uu cibaadaysanayo, wax kasta uu qabanayo, haddii yani waxa weeyaan uu camalkiisa aakhare ku doonayo, nazid lahu fi xarti. Ilaahay subxana wa taala camalkiisa waan barakayna. Waman kaana yuriidu xarta addunya nu'tihi minhaa. Laakiin ninkii doonaya yani waxa weeyaan camalkiisa adduunyada keliya ku doonaya, nutihi minhaa, waxaan anagu doonaan siinaa, laakiin wuxuu isagu doonaya la siin maayo. Anagu waxaan doonay u qadara keliya siina, wuxuu isagu doonaya heli maayo. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira nasiib kale. Marka macallimiinta waxaan odhan lahaa camalkan wuxuu u baahan yahay ikhlaas.
Darasadana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala sida kuwa gaargaarkaa ee qaabkan oo kale ah hooyada u noqotay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Oo Xaaji Cali wuxuu noqon doonaa dad lagu daydo, dadkii ugu horreeyey ee magaalada noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kale oo runtii iyaguna mudnaan leh in lagu celceliyo sida odayaasha iyo waalidka ku celceliyeen, dadka hawshaa fangelinaya ee macallimiinta waxa yar ee bixin la siinayo bixinaya ee dhaqaalaha madrasada ku bixinaysa bixinaya, waxay mudan yihiin in loo duceeyo oo sujuudda loogu duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala loo weydiiyo Ilaahay inuu dadkooga iyo maalkooga iyo caafimaadkooga Ilahay u barakeeyo. Runtii way mudan yihiin in loo duceeyo.
Intaanu makhraati ka nahay ardaydaasi horta waxay taagan yihiin heeru arday istaaga meeshii ugu fiicnayd ayay taagan yihiin. Saynu wada ogsoonnahayna madarasadan ardaydu way soo kalahaana way dhigtaan, wax la weydiiyaana ma jiro. Qabri Bayax waa la yska wada warhayaa, waxbarashadii lacag baa lagu leeyahay, adiguna waxaad u heshay bilaash, welibana macallimiinta ugu tayada badnay inay kugu dhigaan ayaad fursad u heshay. Dadka nasiibkuma sume ma simeen, nasiib baad yeelatay. Marka ilmahaaga waxaa lagaa rabaa inaad la dadaasho. Ardaydu marka si guud horta xifdigoodu maasha Allah aad iyo aad ayuu u fiicnaa, 100% buu ahaa.
Geesta kale, ardada markiska ayaa ka soo jeediyey madasha nashaadaad kala duwan.
يا الله، قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
ما منزلة الشهادتين من الدين؟
لا يدخل العبد في الإسلام إلا بهما.
كم أركان شهادة أن لا إله إلا الله؟
لها ركنان: الأول النفي، وهو قول لا إله. الثاني الإثبات، وهو قول إلا الله.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
متى ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين من شهر ربيع الأول في مكة المكرمة، وتوفي والده وهو في بطن أمه. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكينا، إن انفتاح قبل كل أعلنا. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم، فواجب إن جاء همز بعد مد.
Ugu dambeyn, maamulaha markaska Sheekh Cabdixakiin Xaaji Axmed ayaa madashaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.
Markaskan Alixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim iyo tarbiyat alislaamiya si uu shaqeeyo iyo muddaduu jiray baan wax yar dul istaagi doonaa insha Allah iyo dhowr qodob oo kale. Marka hore markiiska waxaa la furay bishii sideedaad 1deedii 2021. Marka wuxuu jiraa markiisku sanad iyo 10 bilood, bishii 10aad buu hadda ku jiraa. Marka labadii sana weli waxbaa uga yara dhiman, muddadaas buu markiisku shaqeynayaa. Xalfadan aan u fadhinaana waxaa weeye xafladii sanadlaha ahayd oo ardayda maadaama soonka imtixaan laga qaaday, ardayda qur-aanka ku guuleysatay si abaalmarin loo siiyo, kuwii tarbiyada ku guuleysatay si abaalmarin loo siiyo. Arday saddex fasal baa hore dugsiga usii shaqeyn jirtay. Marka saddexdaa fasal hal fasal baa higaadley naga ahaa, halkii fasal baa afar 16 ilmood oo ka dhameeyey, iyaguna say shahaawada u qaataan. Markaas marka waxaa nagu dhiman uun xagga higaada marka la yidhaahdo waa dhowr iyo toban arday baa saddexdaa fasal wax higaadley hadda jira. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muddo dhow inay higaada ka gudbaan oo ay meelo kale u gudbaan iyo qur-aanka iyo tarbiyada noocaas u gudbaan. Annaga insha Allah marka hore markiiska waxaa kolley qorshe noo ah 6da bilooda hore ilaa ugu badnaan 8da bilooda hore inaan higaada xoogga saarno, ilmaha higaada uu ka dhismo. Ilmaha markuu higaada dhameeyo, qodobka noogu xigay xoogga aan saarnaa waxaa weeyaan qur-aanka kariimka ah iyo tarbiyadaas. Labadaasaan u wadnaa, waana manhajka dugsiga, tarbiyada iyo qur-aanka in labada laisku garab wado.
العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها. فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا، وسحائب ترسل مدرارا، أمطارا تتبع أمطارا.